Gabadhii markay toddobadii ay arooskii ka baxday ee banaanka usoo baxday ee gurigii soo dhex gashay, la rabay inay hawl ila qabato, waxay tiri gabadhii waxayba ii fahantayba ooba ka dhaadhacdayba inaan ahay naag shaqaala oo guriga ka shaqeysa, yacni inuu ninkeeda uu qabo oo xaaskiisii weyneyd aan ahay oo cunug u dhalay oon meesha joogo way aragtaa. Laakiin waxay tiri anigoo cunto u geynayo oo shaqo qabanayo oo kolba qof wax ii dirsanaya markay i aragtay, waxayba ii fahantayba gabadhan yarta ihina naag guriga ka shaqaysa camal. Waxay tiri intaan soo booday unbaan ayadii gabadhii halkaas cunaha unbaan ku dhigay, bay tiri. Marka saas labada gacmood baan ceejo halkaa, waxay tiri, kaga qabtay. Wax walba intii la sameeyey oo dadkii guriga joogay iyo dadkii tuulada joogay dhan isu yimaadeen baa waxay tiri la iga furfuri waay. Waxaama go-aan ku gaaraba inay gabadhaas naftu ka baxda ma ahan inaana sii daynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheeda qiimaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Sawda Maxamuud Official. Waad ku mahadsantihiin saad ugu soo biireysaan channelkayga. Commentiyada dhiirigelinta iyo ducada isugu jirana waad ku mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid. Noo like garee muuqaalka, asxaabtaadana la wadaago, share dheh si aan u helno daawadayaal adoo kale hoo qiimo badan, kor noo qaadana dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Gabadhii 30 iyo dhowrka sano murugada ku noolayd, qisadeedii waxay inoo mareysay iyadoo ninkii saddexaad markuu guursaday uu geeyey meel gobola, uu ku noqday nin aad iyo aada u gacan adag oo wax allaale waxay weydiisataba inuu isagu u keeno mooyeen $1 iyo 1000 shilin oo lacagahaba aan siinaynin, wuxuu ku noqday aada u gacan adag. Gabadhii waxay tii marka waxaan isdhihi jiray mar walba iska samir, ninbaa kusoo furay, reer baa kaa dumay, ku kalaa kaa dumay, ilmahaagii saddex cunugood dhashay baad mid walba nin siisay, caruur gacanta kuma haysid, bal hadda reerkaagan uun ku mintid ayaan isiri, bay tiri, oo iska samir oo wax walba ood ninkaa kala kulanto isaga samir wax walba. Mararka qaarkood gabadha haddii ama laba nin kala tagaan ama saddex nin ay kala tagaan, oo laga yaabo saddexdaasiba inay gabadhaas soo dulmiyeen, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda gabadhaas waxay ka noqonaysaa gabadh ceebeysan oo saddex jeer lasoo furay oon reer dhaqan karin oo ceebeley ah ayay noqonaysaa. Gabadha waxaa lagu furay iyo sababta iyadoon la ogaanin baa gabadha qaladka la saaraya. Saas darteed gabadha waxay is oranaysaaba hadday ama laba jeer ama saddex jeer uu guri ka dumo, kan yuuna kaa dumina ku mintid, yaan lagula yaabine. Markaasaa laga yaabaa intay isleedahay yuuna reerkani kaa dumin, haddana waa lasoo furay yaan lagu dhihin, inta ay isleedahay baa waxaa dhici karta gabadhaasi wax aan loo dulqaadan karin oo ciqaab ah inay la kulanto. Gabadhii waxay tiri ninka wuxuu igu noqday nin aad iyo aada u gacan adag. Islaamka Ilaahay, waxay tiri, dariska iyo dadka dhan ee tuulada jooga qof awoodi waayey ma ahane, inta kale waxay shidan jireen, bay tiri, dhuxul. Isagu ma ogolo. Wuxuu dhihi, bay tiri, xaabo shid oo cuntada ku kari. Waa nin dhan oo ganacsanaya oo dukaan leh oo lacag haysta. Waxay tiri gaari dameer wada foosto yaa laga shubtaa biyaha, oo intuu ceelka kasoo dhaamiya ninka gaaridameerka wata uu kasoo dhaamiya ceelka, foosto biyuhu wareejini, xaafadaha u geyni, xaafadii hal foosto rabta, xaafadii shan jeerikaan rabta, wax kasta. Isagu wuxuu dhihi, bay tiri, wax biyahan kuu shubaya ma jirto, ceelka tag, 20 la biyaha soo qaad, guriga keen, haddana ku kala soo qaad keen, biyaha aad adigu dhabarkaaga kusoo dhaamisay guriga ha laga isticmaalo. Waa 20 litir, 20 litir oo biyaha intay dhabarkeeda kusoo qaado bay waxay keeni guriga, markaasaa la isticmaalay biyahaas. Wallaahi waa mucjiso. Gabadhi waxay tiri saan sidii u ahaa anoo aada iyo aada u yaaban oo isla iska samir, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Hal cunug markaan dhalay, waxay tiri, gurigana waxaa ku nool gabadh walaashii ah iyo gabadhuu abti u yahay iyo hooyadii iyo saddex cunug isagu uu dhalay oo hooyadood uu furay, hooyadood ka qaatay. Waxay tiri gabadha walaashii ah iyo ina abtidii guriga wax hawla kamaba qabanayaan, ani unbaa waxaa noqday, bay tiri, qof oo shaqaale ah camal. Dukaan yar baa xaafadda ku dhex yaalla, bay tiri, oo hooyadii ayaa iskale dukaanka. Gabdhuhu inay maamada caawiyaan oo dukaankeeda u gadaan ma ahane, waxay tiri, ani ima caawinayaan, lagamaba yaababa inay caawiyaan. Haddaan hadlo oon idhaahdo gabdhahan ama waxa ila qabtaan ama waxaanay igu sameeyeen ama saan oo isaga aan u dacwoodo, waxay tiri, wax naxariis iyo wax jixinjix iyo wax gar ah kamaba helaya, bay tiri. Walaale, reerkaaga dhaqo, gabdhahan waa dhalinyare, iska dhaaf, waxaan waa ciyaale, iska daa. Waxay tiri hoosba uma eegayo, waxa meesha yaalaba ma hubinayo. Waxay tiri iska samir, iska dhaaf, waxaan iska daa unbuu dhihi. Waxay tiri anoo yaaban oo sarfaadkii iyo yaabkii anoo ku jiro, isla uun iska samir, aan cunug intaan dhalay aan isleeyahay unbay tiri, hadda iska meesha cunug baabad ku dhashay, intaasoo cunug baad soo tuurto, niman baa kusoo furay, hadda iska aamus. Oo waxay tiri ama noloshan adag iyo rafaadkan iyo xaabadan la shiday iyo biyahan dhabarka lagu soo dhaaminaya aan ku qanacsanahay. Waxay tiri amin galab ah, maqrib, salaada maqribka ay soo dhowdahay unbaa, waxay tiri, waxaan ka war helay iyadoo alaab la wado, walaashii, hooyadii, Waxay tiri gabadhii ilma abtiga ay ahaayeen, dad kale qaraabo yihiin, dumar dhan, xaafadii dhan, waxay tiri waxaaba kasoo buuxsamayba dad. Haye, waxay tiri guri baaba la diyaarinayaa meel meeshan oo alaabbaaba la xidhxidhayaa, daahiyo, sariir, waxbaaba la wadaaba. Waxay tiri aniga yaab indhaha baa saa u taagay. Maxaa dhacay? Hebel baa gabadh guursanayo, naag baa loo soo aroosinaya, gabadh baaba caawa lasoo hoynayaaba. Waa ninkeedii iyada qabay baa gurigii iyadu ay deganayd naag kusoo aroosanayo oo kusoo hoynaya. Haddana waxay tiri waxaan sameeyaan garan waayo, waan iska aamusay. Waxaan aamus ahayn, waxay tiri wuu ila qumanaan waaye. Waxaan is idhi haddana cunugan ma tuuri kartide, haddaa intaasoo cunug soo tuurtaye, ama naag ha guursado ama saddexda u banaanba hal mar ha keensado, shib dheh oo iska samir. Waxay tiri shib baan iska idhi, waan iska samray. Gabadhii markay toddobadii ay arooskii ka baxday ee banaanka usoo baxday ee gurigii soo dhex gashay la rabay inay hawl ila qabato, waxay tiri gabadhii waxayba ii fahantayba ooba ka dhaadhacdayba inaan ahay naag shaqaala oo guriga ka shaqeysa. Yacni inuu ninkeeda uu qabo oo xaaskiisii weyneyd aan ahay oo cunug u dhalay oon meesha joogo way aragtaa. Laakiin waxay tahay anigoo cunto u geynayo oo shaqo qabanayo oo kolba qof wax ii dirsanaya, markay i aragtay waxayba ii fahantayba gabadhan yarta ihina naag guriga ka shaqaysa camal. Waxay tahay anigiibaba i dirsanba, naa waxaa ii ken ayba idhihi bay tiri, anigoo cunug yar haysto. Waxay tahay haddaan doono cunugii anoo xambaarsan ama dhar dhaqaya ama cunto karinaya bay, waxay tiri intii halkaas soo istaagtay leedahay, "Cunto ii keen, dhar ii dhaq, kaale guriga iisoo hagaaji." Waxay tiri anigii ciil inaan qarxo anoo ka yaaban oo waxay tiri isla iska samir oo isaan isu lahaa samir oo isu celinayo oon isu celin. Waxay tiri ciilka intuu igu gaboobay oo waxay tiri aniga dhan gudaha ka gubanaya oo laakiin aan qayliyeyno oon cidna la murmayno la hadlayno, shib iska ah, ciilna waxay tiri gudaha aniga dhan saas aan uga gubanayo unbaa waxay tiri maalin anoo dhar dhaqanaya oo meel alaab ku dhaqanaya, dharka intaan dhameeyey, alaabtii baafafkii iyo wixii meesha ka guraya iyo caagagii aan dharka ku dhaqayay bay waxay tiri halkaasoo kale intii istaagtay dirac iyo garbasaar soo dudubtay igu soo tuurtay ay iyadu leedahay bay waxay tiri "Naar dharkaa iyo dhaq." Waa naagtii lala qabay. Maryaha markay igu soo tuuraysay, waxay tiri meeshii aan dharka ku dhaqay biyihii wixii ku dadaadsanaa dhiiqadii bay ku dhex dhaceen dharkii, anna ma qaadin, lamana hadlin. Waxay tiri caagagii, baafkii, wixii baan urursaday. Wixii markaan ururinay jikadaan galay, qada karsi baan iska sii galay. Hal saac kadib bay naagti soo baxday. Waxay aragtay maryaheedii oo meeshii dhiiqada yaalan loo dhaqin oo dhiiqada dhexdeedii aan laga qaadin. Waxay tiri way xanaaqday, way iswaalwaashay, naagtana dharka dhiiqa igaga dhex riday, naagta dharka may ii dhaqdo. Waxay tiri sodohday wayba la quman tahayba naagta. Waxay tiri maxaad gabadha dharka dhiiqada ugaga dhex riday, maad u dhaqdid bayba i leedahay. Waxay tiri aniga yaab, sodohday baa waxaan ku idhi bay tiri, anoo ilmo yar haysta oo ilmo yar xambaarsan baaban gurigan dhan shaqadiisii qabanayaaye, gabadhan aad soo guursateen say ani shaqo iigu dirsanay? Gabadha anigu maxaa guriga loo keenayay? Sida ani la iisoo guursaday baa loo soo guursaday, dee guriga hawsha dhinaca ka qabato. Maya, gabadha way yar tahay, haddaa lasoo guursaday way cusub tahay, waa inaad wax u qabato. Waxay tiri sodohday gabadhi sida iyadoo dhashay camal bay waxay tiri ugu danaaninaysaaba. Aniga waxay tiri intaan xanaaqay baan jikada galay oo cuntaan iska karsanayo. Waxay tiri qadaan kariyo, naagtii way xanaaqday, kursi bay ku fadhiisatay. Waxay tiri gafuurkay taagtay, qadadii way diiday ayadoo xanaaqsan. Gaajo waxaan maqli jiray, gaajo guri og iyo gardarro garab og iyo cudur geeri og midna lagama kacaan maqli jiray. Waa gardarro garab og. Intay gardaraysatay bay sii xanaaqaysaa si ninku markuu yimaado sifo uu ugu qayliyo gabadhan oo uu u dilo. Waxay tiri intay yimid iyadoo xanaaqsan buu yiri, "Gabadhan maxaa ku dhacay? Naagtaada ka xanaajisay. Naa maxaad gabadha ku samaysay? Anu ma arkin, waxbana kuma samaynin." Iyadii waxay tiri intay soo qabatay isagii gacanta bay waxay tustay dharkii ay iyadu dhiiqada ku dhex riday. Bay tiri, "Naagtaada saanay dharkayga dhiiqa igaga dhex riday." Waxay tiri isaga waxba ma hubsanine, dharka maadaa dhiiqada ku dhex riday iyo maxaad ka waday midna imaba odhanine. Waxay tiri bahal dharbaaxa ah iyo feedh iyo dil ayuu aniga igu bilaabay. Marka waxay tiri si xun intuu ii dharbaaxay oo feedhna igu dhuftay, ilaan anigii waxay tiri muddo 2 bilood mise 3 bilood ee naagtana guriga ku noolaydba ciil baan qabay. Waxay tiri ciil ciil gaadhay baan qaba. Waxay tiri aniga dhanba inaan qarxaan ka yaabanahay, xanaaqa iyo ciil baa i haya. Waxay tiri intaan soo booday unbaan ayadii gabadhii halkaas cunaha unbaan ku dhigay bay tiri. Marka saas labada gacmood baan ceejo halkaa waxay tiri kaga qabtay. Wax walba intii la sameeyey oo dadkii guriga joogay iyo dadkii tuulada joogay dhan isu yimaadeen baa waxay tiri la iga furfuri waay. Waxaaba go-aan ku gaarayba inay gabadhaas naftu ka baxda ma ahan inaana sii daynin. Waxay tasaan u hayay ee korka la iiga tumayey, wax walba la sameeyey, timaha la ijiid, wax kasta la ibari. Waxay tiri xataa qori inta lasoo qaatay, waxay tiri xabad kor loo riday, wax walba inta la sameeya la iiga furi waaye, la iiga furfuri waaye. Saan intaan ku dhigay baan go-aan ku gaaray bay tiri naftu ilaa ay ka baxday inaana sii dayninba. Waxay tiri markay suuxday Markii hore o dhan way dhaqdhaqaaqaysa, lugaha iyo gacmaha ay dhaqdhaqaajinaysa, way xarbiyeysay. Markay dhaqdhaqaaqi dhan daysay oy suuxday oon isiri bay tiri, nafti aleela hadda way ka baxday, baan sii daayay. Waxay tiri isagii mar wuu gabadhiibuu ku foorarsadaa, mar anigiibuu igu soo ordaa, mar wuu isku khalkhalay, alla way dishayey, alla naftii baa ka baxday, isagoo waxay tiri khalkhalsan oo marba gabadhii kor u qaaday oo ambalaas iyo waca isbitaal aan geynee leh. Baa waxay tiri xaabadii wax lagu karsanayay geed ka mid oo weyn, xaabad marka wax lagu karinaya waa la yaryaray, waa la jajabiyaa, geed iska weynaada aan la jajabinin baan soo qaaday. Waxay tiri isagii baan haddana madaxa bartankiisa kaga dhuftay halkaa ilaa halkaas baa waxay tiri isagiina toddoba qodob mise sideed qodob la tolay. Waxaan isiri bay tiri, maanta dadkan ku ciilbax, in badan baad ciilkii isku xelinaysay, ciilkii unbaa waxay tiri waxaan isiri un ku cadha furfuro ciilka iska, waxaan waa isfasaxay bay tiri, yacni cayda, qaylada, waxay tiri dagaalka waxaan samaynayo, ciilka qofku markuu ka bato wuu qarxi. Marka ugu dambeysa waraabo daale, maxay Soomaalida ku mahmaada, waraabo daale dirirtiisa loo tagaa. Yacni waraabo haddaad eriyeto uu kaa cabsado, ood eriyeto eriyeto, marka u dambaysa markuu daalo wuu kula dagaalami ama wuu ku dili dee amba wuu ku cuni. Waxay tiri waan ku ciilbaxay isagii. Markaasa waxay tiri isbitaal la geeyey, iyadii isbitaal baa la geeyey, naagti falamboyn iyo waxbaa lagu xiray, way soo miirsato, ma dhimanin. Isagii qodobo badan baa la tolay. Gurigii markuu kusoo noqday, anu waxay tiri waaman ugu talagalay markuu soo noqday inuu ifuri, waaban ogaaba. Intaan cunugaygii xambaartay, waxay tiri alaabtaydiina urursaday, baaban waxaaban diyaar usii ahay, baan isla hebay tiri bal jawaabta kasoo bixi doonta markuu soo noqdo aada aragtid. Waxay tiri gurigii markuu saas u yimid buu wuxuu yihi naagtan xabad baan ku dhufanayaa. Aabihiibu wuxuu ku yiri gabadhaas ha i dhaafto, waan furay, cunugeygana ha ii dhigto, arageedana ha iga qariso, laakiin wallaahi haddaan arko oon indhaha ka qaadan saas isha big ugu siiyo, xabad baan ku dhufanaya, kow baan ka siinaya, ha i dhaafto bes. Waxay tiri marka dadka tuulada jooga oo dhan baa isugu ka yimid, waxaa la ninkan wuu dabeecad xun yahay, wuu kaga dhabayn, wuu ku dili, walaali haddaad islaam tahay gaadhigaas raac, Xamar iyo meelahaad ka timid iyo reerihiinii aad, ninkanna cunugiisa u dhig, iska soco. Waxay tiri cunugiiraa gurguurinaya oo tallaabada markaas geedaha qaqabsanaya oona si fiican xataa socodka u baranin, oo waxay tiri hal sano wax yar uga dhiman yihiin baan halkii kaga soo tegay, gaari baan soo raacay. Waxay tiri mar saddexaad ayaan waxaan kusoo laabtay gurigii eedadii iyo Xamar iyo gurigii aabahay. Waxay tiri markaan soo noqday haddana sidii sila ee gurigii eedaday unbaan iska joogay, caruurtii unbaan u hayn jiray eedaday. Waxay tiri eedaday markasta iyadu oo la isoo furo, haddaan ilmo wato ma i rabto, laakiin haddaana ilmoodin way i rabta. Haddana ma lagu soo furay, ilmihii ma lagaa reebta? Haa, dhib ma lahay, iska joog gurigiina. Waxay tiri anigu ma quustee oo ragga kamaba quustee oo isma idhaahdo hadduuba ninkani ku xumeeyey nin oo dhan ka caag, isma idhaahdee wax kala qabo iyo meel kale aad, ama tahriib ama Soomaaliya iskaga tag ama iska shaqaysa ama nin. Waxay tiri waxaas dhanba igamaba baxe qalbigayge, markaan arka rafaadka aan ku jira, eedaday sida ay iila dhaqmaysay, sida wax walba haddaan ugu qabta ayna abaal iiga haynin, iyo sida waxay tiri ilmaha u hay, guriga u hay, wax walba xataa shukran ayna hal maalin ii dhahaynin, markaan arko unbaan is idhahdaa bay tiri bal iska guurso haddana. Waxay tiri ninkii afraad baan haddana isbaranay. Ninkii afraad markaan isbaranay, waxay tiri hay-ad buu ka shaqayn jiray, wuu ihoystay, aabahay buu iga soo doonay, waa la ii meheriyey, waa la ii hoyey, guri buu ii kireeyey, Xamar baan degay. Muddo markaan deganayn bay tiri, muddo dhowr bilood ah oo markaas uur yar oo 4 bilood camal aan u leeyahay ninkii baa waxay tiri ninkii shaqadii laga soo eriyey. Malaha nasiib xumaduba waxay tiri anayba ila dhalatay iyo rafaadkuba. Ninkii waxay tiri shaqadii markii laga soo eriyey iyo wuxuu yihi guriguna waa qaali, nolosha Xamarna waa qaali, guriguna qaali weeyaan, noloshuna maxaa la dhihi jiray waa qaali. Baydhabo baa waxaa ku yaala guri uu aabahay leeyahay, guryo waaweyn baan halkaa ku leenahay, guryo badan baan ku leenahay, halkaasaan tegaynaa, guryahaasaan degaynaa, halkaasaan shaqo ka raadsanaya, waan guuraynaa, gaari baan raacaynaa, waxaan u guuraynaa Baydhabo. Waxay tiri ninku show laba naagood oo qabo baaba Baydhabo degan. Aniga weligay imuu dhihin bay tiri naag baan qabaa, caruur inuu dhalay iyo inuu naago qabo maba ogi bay tiri. Naaguhu show way maqleen inuu ninkii naag Xamar ku guursado, ciil bayba sakaraad la yihiinba. Anu waxay tiri maba ogi inuu naaga guursaday, ma ogi inuu reer leeyahay, naaga inuu qabo ma ogi, inuu reer leeyahay ma ogi, inuu caruurtiisa iyo reerkiisa dhan laba xaas waxay tiri iga qariye. Gaadhi baan soo raacnay, waxay tiri amin galab ah baa waxay tagnay magaalada Baydhabo. Markaan saas u tagnay, gurigii iridka ka galnay, waa gurigii aabihii iyo eedadii. Isaga hooyadii Sacuudigay ku maqan tahay bay tiri, hooyadii keligii bay dhashay. Guriga marka uu igeynayay waxaa iskale aabihii iyo eedadii iyo caruurtoodii iyo laba naagoodoo isaga uu qabo ayaa guriga degan.